Kalfadhiga sideedaad ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho ayaa si rasmi a u furmay, iyagoona xildhibaanada doortay guddoomiye ku-xigeen cusub. Warbixintan waxaa noo eegaya Yuusuf Cabdi Shire.
Kalfadhiga sideedaad ee xildhibaanada golaha deegaanka Qardho oo sanadkiiba laba mar la qabto ayaa si rasmiya loo furay, iyadoo xildhibaanada golaha deegaanka ay kula xisaabtamaan duqa degmada wixii 6da bilood ee lasoo dhaafay u qabsoomay iyo wixii kale ee qabsoomi waayey. Waxaana kalfadhiga maanta ka qayb galay wasiirro ka tirsan Puntland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Karkaar, nabadoonno, haween iyo qaybaha kale ee bulshada. Guddoomiyaha degmada Qardho ugu horreyntii ka hadlay goobta ayaa xusay waxqabadyadii dowladda hoose u qabsoomay 6dii bilood ee lasoo dhaafay.
Saddex iskuul iyo saddex MCH inay dayactirto. Waxaa hadda socda laba wado oo waxay yihiin midna ay shub tahay inteeda badan, midna laami ay tahay. Waddo weyn oo jeyga oo dowladda hoose iyo dowladdu ay ka qayb qaateen iyadana waa la sameeyey. Dayr dowladda hoose ay leedahay iyadana waa socdaa. Runtii waxaa iyadana farxad noo ah in annaga iyo NRC aan ka qayb qaadanay weli mashruuc aanu qornay dowladda hoose haddaanu nahay.
Islaan Mahad Maxamuud iyo nabadoono kale oo kalfadhiga iyaguna ka qayb galay ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay, iyagoona ku booriyey in halkaasi ay kasii wadaan shaqada ay hayaan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Qardho.
Waana u ducaynaynaa, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah laydinku daro wixii aa qabateen. Halkan caqabadihii ay ka hadleen mudane wasiir, inkastoo haddeer bolansiga dowladdani uu yahay maamul daadejin oo aan filayo inay sidii hore ka duwanaan doonaan.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Jubba Cali Nuur ayaa xildhibaanada golaha deegaanka usoo jeediyey talooyin kala duwan.
Kolley hadda wixii aad soo qabateen qabate, waxyaalaha idiin qorshaysanna waxaan idinka rajaynaynaa inaad inta idiin hartay ku dhammaystiri doontaan, waayo wakhtiga idiin harayba sanad weeye. Wixii soo noqon doonaa hadde waa meesheeda iyo wakhtigeeda, laakiin hadda waxaad idiin qorshaysani waa muddo yar oo kooban baa idiin harsan. Muddadaa kooban inaa waxyaalaha insha Allahu tacaala idiin qorshaysan inaad ku qaban doontaan waan rajaynaynaa.
Inay warbixin siiyaan, inay u soo bandhigaan waxa ay qabteen, kuwa kale ee 6da bilood aan la jooginoo markaas u soo bandhigaan waxqabadkii dowladda hoose, iyaguna ay ku biiriyaan waxa fikir ah ama caqabada ah meesha ka jiro, sidii xalal iyo wax looga gaari lahaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland oo si rasmi u furay kalfadhigan ayaa bogaadiyey waxqabadka ay soo bandhigeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Qardho. Waxaanu wasiirku ka hadlay caqabado ay ka mid yihiin dhulboobka iyo muqaadaraadka oo baryahan dambe uu sheegay inay khatar ku yihiin dadka deegaankan.
Waxaad soo bandhigteen waxqabad qurux badan oo runtii gulo waaweyna oo qaarkood markii la fiiriyo ay ka baxsanaayeen waxyaalihii laga filayey dowladda hoose inay qabato. Waana uga mahad celinaynaa. Canshuurta la bixiyo, dhaqaalaha laga qaadayo dadka oo dadka dib loogu celinayo, sida agaasimuu sheegay. Marka waxaa laydinka rabaa guddoomiyaha iyo golaha deegaankuba inaad xil iska saadhaan sidii loo dardargelin lahaa in canshuuraha hirgalayna la xoojiyo, kuwii aan hirgelinna la hirgeliyo. Arrinta la xidhiidha caqabadda dhulka waa mushkilad ka jidha Puntland oo dhan, mushkilad ka jidha Puntland oo dhan, aan filayana Soomaaliya o dhanna inay la wadaagto. Xal waxa weeye dhinaca siyaasadaha. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dowladda Puntland waxaa dhowaan golaha wasiiradu ay meel mariyeen xeerka dhulka ama siyaasadda dhulka, kaasoo loogu talagalay wax badan oo maanta caqabadaha jira in lagu xakameeya haddii lahayn. Waxaa soo haray arrinta aad loogu celceliyey ee la xidhiidha mukhaataraadka iyo khamrada soo badanaysa ee Puntland qabsatay. Arrintaas runtii nasiib darro weeye. Way jiri jidha waagii hore in la arko qof calaamadsan oo la yidhaahdo hebel waa sarkhaan. Qofkaas sarkhaansan, hebel waa sarkhaan la yidhahdo ama hebel waa cabbaana, wuxuu ahaan jiray qof ka takooran bulshada. Waxaa nasiib darro ah maanta inay marayso in laga aamuso.
Dhinaca kale, Bashiir Maxamed Warsame ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka degmada Qardho kadib markii xildhibaanada golaha deegaanka ay cod gacantaaga ugu doorteen Bashiir, mana jirin cid la tarsantay, kadib markii guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Qardho loo magacaabay hanti dhowrka guud ee Puntland.